Haddaydaan iyo su'aalaha noocaan jawaab haydaan u helin.
Videoga waa sii dayn doontaa intaada sii dayn laba eray.
Horta inaad ha dhameeyeen ninkaas, ha isu dhameeyaan, waa ku siinaynaa.
Videoga ku soo diray Mawlidow.
Maya, intaada videoga sii dayn laba eray baan ku tuurinaya siinayo.
Hadalka inaad waan iiga baxaya. Hadalka waan iiga baxaya inkaadi baa xafataygo. Haddaydaan inaad
Waay, mee Maxamed fiidiga wuu igu soo diray, laakiin maan eegu li haye sida
anu eeg, anu su'aalaan wataa. Haddaanay Daaroodu su'aalahaygan iyo waxaynaad jawaab haynaad u haynin.
Shaashada la garaaco.
Annagu horta baranay huhaadii beenta ahaa ee ummadayada intaad nagaga fogaysaan, aad nagaga dhigayseen dad iyaguna waxba u qaban waayey. Saca dibiga madow aan caawa cunno.
Barona waan ka hayaa fiidiyoga, barona waan ka hayaa, sax.
Dibigan madow caawa aan cunno, haddana ka cadee ku xigo kan bullaygana waan ku turaanturoonaaye, isagana haynuu dambaysiin hadday mabdiinu noocaa yahay. Warniyow shalay haddaanu qaadanay qaadan mayno. Jaarsadan adigaa iiga sheekaynaysaayna I know Samaroon baan ahay, anigaana xad la wadaagaan isdhaqaa. Dekanada iyo ummad kasta oo deegaan isku yina way isdishaa. Xumaanta ay aniga ii qaadi waayeen iyo dhulballaarsiga ay aniga igu samayn waayeen ay Soomaalida kale ku riixayaan maxay tahay? 2 milyan oo salaam iska rabnaa laaye.
Waa su'aal, waa su'aal.
Waxay ummadaha kale ka raadinayaan ay Daarood ka raadinayaan ee aniga iga waayeen maxay tahay? Anigaaba deegaan la wadaagay, may aniga igu hor bilaabaan oy aniga markay i dhacaan ay dhulkayga qaataan Soomaalida kale u soo tallaabaan. Haddaydaan taasina jawaab u hayn, nin muranka iyo beenta iyo barobagandada nagala taga. Waxaan niga dhegeysan karna maaha. Waxaan
Waay, su'aalaha Maxamed ka jawaabaya. Intaanu jawaabinna kolley waa Maxamed horta su'aalaha.
Adigu laba aniga baroon baa meesha ku doodayna. Ninkan hadda waxaa weeye waa nin israacaay iyo waxbuu iska galay, moogtahay.
Maye.
Waxaa la rabaa doodda waxay taagan tahay doodda jaarso ma
Maye, dooddu ha idiin socoto, waa ku siinayaa laba eray baan odhanayaa.
Waay, ninkaasay siinayna, waay, libaax libaaxay siinayna Maxamed, waay.
Oroma mise waa Soomaali? Sii
Laba
Waay, baroon baa
libaaxow sii.
eray laba eray baan odhanayaa.
kaga jawaab. Waay, ninkaas laba eray sida.
War horta dadka hoos jooga iyo kor joogaba waa salaamayaa. Ilaa maanta doodiina waa la socday, shaqaan ku jiraa. Mawliidow, horta wuu jiraa fiidiyo meelaha warwareegaya, aniguba waan arkay. Dadkana waxaan rabaa inaan hal fahansiiyo, adiga Mawliidee dooda hayana inaad hal fahanto.
Haye.
Nimankan Jaarso markii ay kala go'een ee deegaanka codka buuxa la qaaday, iskumay raacin labadu qayb. Waxay yidhahdeen deegaanka Soomaalida jooganaa.
War habeen wanaagsan baan ii rajeynayaa intiinaba Baroon iyo Mawlid iyo Filibaa xafadda gaan ku salaamaya adigana inaad dhammaantiin.
Waa ku salaamaynaa, waay, dayna ku salaamayna.
Oo kaa qaadnay.
Maxamed adigana ku salaamaya ogaasin adeer, khayr baan ii rajeynayaa.
Ah,
Salaamullah been.
Baroon iyo Maxamed baa isla goobin doona, waa ku salaamayna, waay, haye haye.
mayer May rag kale uga baxaya dooda. Eeg, labadii beeshii labay u kala jabtay markii codka la qaaday. Iminka ninkii halkan saarnaa Ibraahim waa nin Jaarsaa oo weliba geri dhaleen oo deegaankan Tuliguulee degan. Wuxuu ka mid ahaa qaybtii u codaysay in deegaanku uu joogo kililka shanaad.
Sax. Ah, kilir amis weyn, kilir amis weyn, sax, waa gartay, haye.
Qaybna wa haa, qaybna waxay u codaysay in kililka afraad la tago.
Kilir araat Aad waan garanaysaa.
Marka ugaaska guud ee beesha Jaarso uu ka tegey dhulka, wuxuu tegey Somaliland. Haddana Somaliland iyo Hargeysuu ku nool yahay ugaaska guud ee Jaarso, haddaad taqaanid.
Waa la ogi, sax, aadeed, sax.
Ugaaskan kale waa ugaas laga daba keenay si dadka shacabka loogu xumeeyo baa waxaa la yidhi maadaama deegaankii Oromiya ku biirnay, waxaad tidhaahdaa Oromaan nahay, Oromaan noqonay, yacni isku xumeyn iyaga dhexdooda ay ahayd. Marka videoga dadkan fahansiinaya kolley videoga waa kaas. Ibraahimna wuu joogaa, soo qaba Ibraahim Obsiye, soo qaba inaadeen.
Sax. Waay, Maxamed baa haya kilibka, sax, haye.
Ha maya, videogana dadku fahmaan laba reerood, reerkoo laba u kala qaybsamay oo ishayey oo iyaga dhexdooda bay ahayd oo isku jawaabayey, laakiin dee waxaas wax nasabad lagu aanayn kara maaha.
Maya, kani isku jawaabid ma ahan. Anigu qoraalna waa hayaa.
Inaadeer haya muudkayga gal dee waan hadlayaaye, hadalkaaga marka kala qaado.
Qoraalna waan hayaa. Haa.
Waay, ha dhameeya, ha dhameeyo Yusuf Maxamed, dhamee inaad haye.
Marka inaadeer doodaana barooba uga baxaya, anigu shaqa ku jira. Marka videoga dadku waa inay saa u fahmaan reer iyagu laba u kala jabay oo qaybna tiri deegaanka Oromada raacayna, qaybna tiri haa, qaybna kilka afraad.
Kilirka afraad raacday, qaybna kilirka shanaad, sax.
Waa ogtahay dee qaar kuwii ay raaceen bay iyay sheeganayaan si ay maaragtay shacbiyad iyo deegaanka iyo wax uga helaan. Waa siyaasad, ma garatay?
Waa gartay. Marka xifaaftiga siyaasadda waa kaftanka waa lanaga helayaa, soo ma arrintaas?
Marka Maya, dee nasabadu siyaasad ma gasho, adigu see tahay?
May, waan garanaya, laakiin xoogay haddana de waa la daliishanaya, nimankan baa wata, waay waa
Dee maya, 100 ka daran baanu haynaaye, baroon baa kolay sii daynaya.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waay.
Daliishanayaa baan fahmaynaaye, ka soo dhammow in
Ah,
Baron, waay, baron, haye.
adeer wuxu uu raba ha sheego, waa isla fahmaynaaye.
Bes waa waa kaaga baxay. Ibraahim baan u siinayaa intaad videoga bilaabin.
Waay, Ibraahim baa ku dari doona, waa Ibraahim ku dar.
Ilmaada reer, marka hore waan idin salaamay. Khadkan iyo caawo dhan iga xun, waan idin soo qabsan kari waayey. Wani horta midh baan idiin sheegayaa, Mawliid iyo dadka meesha saaran dhammaantood. Ninkaasi wuxuu ka yimid Geda meel la yidhaaho oo dowladda Soomaaliya ka mid ah. Wuxuu yihi waxaan tegey, bal hadda beenta intaa leeg inaad arag, nin weyn weeyaan.
Haye.
Qofka basharka adigan jooga Hargeysa ee 160 kilomitir u jira meesha Tuliguuleed la yidhaah iyo Hargeysa intaasay isu jiraan. Ninkii yaqaana yaqaana. Weligaa maa tegin, kamaa doodin, kama hadlaysid.
Waa gartay, laakiin ma tegin anigu, been ma sheegay, anu ma tegin weligay, sax.
Isagoo Gada jooga inaad Haa, isagoo Gada jooga, Ilaah baan kugu dhaariyay. Weliba wuxuu ku raaciyey dadkaygaa degan Dhangaga buu ku leeyahay. Dhangaga waxay kasii shishaysaa Jinacsani. Waayo markaa isagu ma Oroma? Waa ka annaga waa Oromada nahaye. Bal su-aasha isagaan weydiinayaa, dadkiisa maxaa geeya?
Isagaa ka jawaabi doona waay.
Ma Oroma? Intaa markaan ka gudbo, inaad ero ninkani isagoo afkiisa wuxuu ka leeyahay Carab baanahay, mar wuxuu leeyahay Soomaali baanahay, kolba waxbuu ka sheekeynaya. Inaan nasabadayda anigu tiisa kuma xadgudbin, inuu horta ku xadgudbaa waa akhlaaqad xumada ay reerkani u dhasheen. Daarood la yidhaha waa bilaa akhlaaq. Anaa kule hadda waxaa kuugu daliila nin aan dalkan garanaynin, dadkana garanin baa dad bini aadmiya intuu soo fuula nasabadooda wax ka sheegaya, qoom dhan oo Ilaahay abuurtay oo meel degan oo meel degan.
Nimcaan Guudwale soo qabso saaxiib, waa soo qabanayna. Hay. Hay.
Hortaas waa kow. Ta labaad, no kilalka afraad annagaa ku darsanay, anaa hadda kule ka shanaadna annagaa u codaynay. Laba qaybood baan nahay. Dhinacna waxaanu ka degannahay kilalka afraad, dhinacna kilalka shanaad baanu ka degannahay.
Garaad soo dhowow garaad. Hay.
Dalkana annagaa iskale, xor baanu nahay. Anigu eeg, wax la iima yeedhin karo. Anigu haddaan adiga wax wada lahaynoo wixii ku heshiin weyno, xaq waxaan u leehay meesha aniga dantaydu ku jirta inaan ku biiro. Waa taasi, waa kow. Labada qof ee walaalaha aabahood markay dhintaan xoolaha ka dhexayso ma kala qaybsadaan. Anigu inaad qaybtayda meeshaan doonaan ku darsanayaa.
Meesha laga kala qaybiyo diinta kala qaybiyo. Hay.
Haa, aniga meesha aan jecelahay anaa ku darsanaya. Ta uu leeyahay waxa weeyaan dhul Soomaaliyeed baa la boobaya. Warni anigu horta dowlad mani, anigu ma dowlad baan noqonay? Anagu ma dowlad baan nahay? Meeshan maxaa la kala qaadaa ama la daaya? Meeshu waa Etoobiya. Ma laba daloo jaar oo is haysto oo siyaasadi ka dhaxaysa? Meeshan dowlad baa ka jirta Etoobiya la
Ibrahim Ibrahim, Jaarso
Waay wareedhe
yidhahdo dhexe ee walaal.
imise ugaas bay leedahay?
bal
Waaye bal Nimcaanow saaxiib, waa waxyar waan kusiin doonaa.
ha wareedhe aad.
Jaarso imise ugaas bay leedahay? Su-aashaa nooga jawaab.
Nimcaanus.
Jaarso imise ugaas bay leedahay?
Okay, waad mahadsan tahay. Annagu waxaan leenahay labaan leenahay, midna waa suldaan, midna waa ugaaska guud. Labadaasi mid horta waa ka jooga Somaliland, magaalada Hargeysuu jooga, midna waa kan Jinacsani joogo. Qaybtaas ayaa ku-xumaynta loo sameeyey. Marka waa intaasun, wax kale oo jiraa ma jiraan.
Okay, waaye waad mahadsanta Nimcaan Guudwale, waaye waa mahadsantay.
Ta labaad, inaad ereykaadi wax yaraan ku daree.
Haye.
Ta labaad, inaad adigu hadda nin Isaaqa baa tahay, anigu aabbaha ma aqaano, awowgaa ma aqaano, Isaaq baan ahay baad tiri, Isaaqnimadii baan ku nimankan waxa gubaya la ololayaan ninka Gada jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Boosaaso jooga maxay tahay? Bal intaa ii weydii.
Su-aashaas ayaa ka jawaabi. Waaye waa mahadsantay. Waaye
Waa ka bax.
Waay wareedhe.
Okay, Nimcaan Yusuf, Nimcaan Yusuf, Nimcaan hallow, anaa ku siinaya.
Nimcaan baan kusoo daray. Haye waaye may Nimcaan bay siinayna, Nimcaan bay ku horeysiinayna.
Ilma adeerow, maya de meel baan ku jiraa, xoogaa busy baan ahay. Waxaan rabay inaan dood
Nimcaan soo dhow.
Ay Nimcaan si Nimcaan qaado, Nimcaan.
yaroo jaban oo dood yaroo jaban oo meesha taalaan rabaa inaan maaragta dadka u sheego, kadibna waxa weeyaan dee wixii gaf iyo deelqaaf ee halkan ka dhacay caawa dhawaan dhegeysanayay.
Waaye sida.
Niman yo, horta mid baan idiin sheegayaa dadkiina hadda halkan saaran. Hadda iminka Mawliid waa nin Garxajis oo Isaaqa weeye. Niman yo, waxna waa xifaaltan iyo kaftanka social media hayaallo, waxna waa reality-ga dhabtaa. Qof walba oo qof walbana waa garanayaa.
Waa gartay.
Niman yahow, markay noqoto horta deegaanka, dhul maanta la kala riixanaya oo dhashay ma jiro. Xaqiiqadu waa taa wey. Dadkan dad boqolaal sano soo wada noolaa oo meesha deganaa weeye.
Sax.
Ninkan hadda Ibraahim wuxuu leeyahay reer baan anigu ahay buu leeyahay. Reerka uu yahay iyo reerka anigu aan kasoo jeedo ma aha dad aqoon la'aani kala hayso. Maanta beer u dhalatay oo shalay toole aan jirin ma jirto, beer soo cusubna ma jirto, nin beer ka qaadi karana ma jiro.
Sax.
Waa beentii wey.
Waa gartay.
Hadda maanta anigu yidhahdo beer baan ka qaadaya isagaa, waa beentay, xaqiiqada anaa kuu sheegaya. Hadduu isagu yidhahdana beer baan ka qaadayaa maanta nin gariya, waa beentii weeye.
Haye.
Horta taas waxba kama jirto. Niman yahown, waxaa jirta siyaasad guud oo dalka gudaheeda ka jirta, specially maamulkii xilligii uu joogay ninkii Cabdi Jibriil la yidhaahdo dhulka ka abuurantay Oromiya xilligii kacdoonka ay sameynaysay.
Sax.
Nimankani asliyan majoritygoodu xagga Oromiya ayay salka ku hayaan oo xagga Oromiya ayay salka ku hayaan. Ma jirto colaad.
Ay kasoo jeedaan marka miya?
Haa, ma jirto colaad gaana oo noocana oo ka dhexaysa ma jirto aan siyaasad ahayn. Majorityna hadda iminka meesha laysku hayo tusaale oo kale, colaadda isagu ka bilaabana maaha, ka joojiyana maaha.
Waa gartay.
Macnaha hadda iminka meeshan marar ay ii saaran magaalada Jinacsani dhagax wadhaf baa lagu tuuraya, waa beentahay ma odhan karo. Jinacsani bay sal afka yar u saaran tahay.
Haye.
Hadda aniga meeshan ii saaran ee marar la yidhahdo hadda dhibaatadu ay ka taagan tahay ee colaadda soo bilaabantay.
Marar. Waa gartay.
Jinacsani bay salka u saaran tahay. Magaalada Jinacsani waxaa xagga dambe ka xigta meel la yidhaahdo Golmaayo, waxaa degan niman gariyo reer Xaajiya degan.
Waa gartay.
Waxa weeyaan hadduu Ilaahay kuu roo yahay, mararna Jinacsani bay sanka ku haysaa, geesna iyagaa ka degan, geesna annagaa ka degan. Ma fahmaysaa nin yahown?
Haye.
Laakiin cilladdu waxay ka jirtaa ee ay ka bilaabantay oo siyaasaddana ay u dhex taallaa qaybta ay ka fulinayaan mashaariicda laga fulinayo ayaa waxay soo xigtaa qaybta Soomaalida ka tirsana. Halkaasi horta masiibadu Ay ka socotaa. Sababtaasuna kalalfeefka qaybta ka tirsan, haa, qaybta kalalfeefka ka tirsan waaye.
Killer five-ka marka killer five-kii fadhika. Haye, haye,
Haddii caawa colaadi dhacdo oo aniga isaga aqoriga isku qaadano, isagu meesha tuulada uu qabsada calankii Oromiyuu saarayaa. Aniga haddaan tuulo maanta ka qabsada calankii Soomaalidaan saaraya.
haye.
Horta farqiga noo dhexeeya la isku dilayo waa kanuun, wax kaloo intaa dheeri ma jiraan. Waxa dabada ka riixaya 80%-na waa siyaasad, ma garatay?
Waa gartay,
Niyow dadku xaqiiqada inay iska indhitiraan maaha.
waa gartay,
Qofkuna maanta anigu haddaan caawa inta halkaa fuulo caawa oo dhan waan iska caayi karaa, waan odhan karaa waxani waa saan, waa gun, waa kan, waan odhan karaa. It's nothing waxaasi bolansi halkaa, yacni halkan aan maanta halkaa aan kaga hadlay bay iyo ku haraysaa, ma fahmaysaa?
waa gartay,
Niyow markaa farqiga u dhexeeya deegaanka waa taas weeye.
waa gartay.
Mana jirto wax intaa dhaafsan oo aan siyaasad ahayn oo ummadaas inta badan isku dilaysa. Waxa 80% dadku ku baabaana waa beeraley. Waxa xumaanta iyo xiqdiga keenayana waa labada maamul iyo siyaasadda weeye. Waxa deegaanka burburiyey ee diginta ka dhigay weeye, ma garatay? Deriskana niyow Ilaahay baa abuura.
Marka waa arrin siyaasi, siyaasad baa ka dambaysa ad leedahay.
Haa, waa arrin siyaasi ah, haa, waa arrin siyaasi ah. Isagu waa ogyahay xaqiiqada, anigana waa ogahay, ma garatay? Hadduu maanta leeyahay anigu intaan baxaan beer ka qaadaya ninkan, warkaasi ha ka jawaabo, bal ha yidhahdo beer baan ka qaadaya, waa beentii wey.
Aad iyo aad.
Niyow markaa waxa meesha ka jira horta
Nimcan, waxaad toos farta ugu fiiqdaa cidda dhabtee ka dambaysa markaa dhibaatada, cidda dhabtee ka dambaysa ma Oromada?
in adeer waa laba siyaasadood un weeyaan. Waa kow, maamulka Oromiya 80% isagu siyaasadiisa inuu ballaadhiyo oo isaga iyo anigaba inuu calanka Oromiya inaan huwanaano ayuu habi ku yahay.
Haye,
Xataa isaga keer ma siinayo, ma fahmaysaa?
waa gartay. Haye, waa gartay.
Keer iyo mas'uuliyad badan ma siinayo. Tusaale yar baan ku siinaya. Hadda maamulka maanta magaalada Jinacsani waanu wada degannahay, waa beentahay ma odhan karo. Jinacsani magaalada la yidhaahdo hadda maamulka waxaa gacanta ku haya maaha 80% dadka u dhashay ilaa iyo xafiiska maaliyadda maahane, ma garatay?
Gacanta yaa ku haya? Oromo, Oromiya ku haya.
Haa, niman korkaa sare ka soo wada jeedaa ayaa la wada keenay, ma garatay? Niyo markaa waxa dadkan isku baabiinaya ee dadka halkaa wada degan shacabka colaadda gaanka sii dhex dhigaya ee dabka hurinaya ee nacaybka maanta social mediaha 80% ka socota, hadduu leeyahay waa beentii, waa beentii hay dhaho.
Sax.
80% waa siyaasad weey, ma garatay?
Way
Niyown markaa dadkuna waxa labada waxaa la yidhi nin aan run kuu sheegin run kuuguma ooyo. Maanta ninka Isaaqa ee halkan ka mudaharaadaya iyo ninka kale ee baxshi waxaynaya 80% dee yacnii hadal unbay waxanay ku hadhayaan iyo kordhinaysa ma laha. Niyo markaa dhibaatooyinka ugu waaweyn halkaasay ka socdaan. Wuxuna waa wax sidaasa, labada calan bayna salka ku haysaa. Hadduu maanta isagu baaba'o ninka Oromo, siyaasadda maamulka maanta Oromiya ma kala jecla. Haddii isaga hadda uu baaba'o oo bahashi annagu halka aan ku baabi'ino iyo haddii nimankaa iyaga ay soo hogaaminayaan annakana baabiyaan, ma kala jecla. Muhiimadda ugu weyni waa calanka weeye. Hadda iminka meesha Marar la yidhaahdo mashruuca laga fulinayo waxay habi ku yihiin inay calanka saaraan deegaanka. Markii tuulo haddii maanta reerkaasi uu ka soo barakaco, beesha Gari ay ka barakacdo, calankaa la saarayaa. Qoladan kale haddii iyagu ay ka barakacaan, calankaa la saarayaa. Laakiin daad macnaheedu maaha in la qaadanayo. Today dadku waa dadkiis yaqaana, waa la kala tegayaa, ma garatay? Haddii uu leeyahay waa beenta, ninkaasi ka jawaabay.
very good.
Intaas waqti yar baan saaranahay. Mayo, waa intaas wey xaqiiqada salkay ku haysa, taas wey sida.
Way Nimcaan, ha bixin, ha bixin. Halkaa hal su'aal baan kaa weydiinayaa, Nimcaan Gudwale. Dee anigu beesha Geri Kombaan badanaa maqlaa marka Tuli Guuleed lasoo qaado, waxaanan dee dareensanaya xoogay ina miidiyaha kaga afdheeraateen beesha Jaarso. Tuli Guuleed yaa majority ka ah? Su-aasha koobaad aan ku weydiinaya waxa weeye, majority yaa ka ah Tuli Guuleed? Ila majority means minority.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi wareedhe.
Ah,
Inaad ma cadiifadda mise wixii jira?
haye,
Horta fiiri, waxbaan ku fahansiinayaa.
wixii jira. Ah,
Labada degmo, labada shacab markay kala codeeyeen, meesha hadda Jinacsani la yidhaahdo ee degmada Jinacsani ay xukunto, horta maamulka marka laga hadlayo ama dhulka hal deg, tusaale hal tuulo ayay qaybtaana Jinacsani hoos tagtaa, qaybtana ay hoos tagtaa degmada Tuli Guuleed.
ah,
Ee marka lagu leeyahay colaad baa socota, macnaha xabadda ka dhacda degmada Tuli Guuleed degmada Jinacsani way ka socotaa, degmada Jinacsani xabadda ka socotana degmada Tuli Guuleed way ka socotaa.
sax,
War may fahamta horta?
waa gartay, sax,
Yacni tuulada dhan qaybta xagga ka sii jeedana waa waxa weeye waxay hoos tagtaa Oromiya, qaybta xagga ka soo jeedana waxay hoos tagtaa Somali State. Waxa meesha siyaasadda iyo dhibaatada iyo dhiigga keenayana waa 80% waa labada calan ee la kala sita weeye, ma garatay? Nimankani waxay horsocod u yihiin calanka Oromiya oo ay salka ku hayaan oo ay u arkaan inay asal ahaan yihiin Oromo.
sax.
Idinku waxaad ka dhigaysaan waad ka dhigi karaysaan. Maanta ani adiga haddaan isku raacno, isku siba rasaasta laynoogu dhufanayaa. Ma aha Isaaq baa tahay laguma oranayo iyo kanaa tahay ma jirto. Niyo markaa systemka siyaasiga ee meesha yaalla ayaa dhulkaas horta colaadda ay gaankii ay salka ku haysaa. Waana taas weeye farqiga kale hatee noo dhexeeya maanta la isku dilayo. Qof walboo deegaanka Soomaalida ka soo jeedana waa ogyahay, xaqiiqduna waa taas weeye.
Way waraysi laga qaaday madaxweynaha dowladda deegaanka Mustafa Cagjar ayaa wuxuu si toosa u sheegay in dadka Jaarsadu ay yihiin dad Soomaaliya.
Meeshaasna ay tahay qoomiyad Soomaaliya.
Okay, arrintaas su-aashaasaan kaaga jawaabayaa.
Way Waxa kaloo uu sheegay wax yar ii kadi, waxa kaloo uu sheegay 2017-kii qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka oo halkan iminkaan dhigi karo inay ma garanaysaa dadkaas yihiin dee Soomaali, qofkii dee Oromo doonayaana uu raadsan karo meeshay degan tahay.
Su-aashaasaan kaaga jawaabaya.
Arrimo noocaasa, hadal noocaas u yaalay ayuu dhigay. Marka hadallada noocaasa maadaama madaxweyne dowlad deegaanka yahay, miyaad diidanta adigu arrintaa?
Okay, labadaa qodob baan haddaba kaaga jawaabayaa. Ha laba.
Miyaad kasoo horjeedaa?
Okay, labadaa qodob baan okay, labadaa qodob baan kaaga jawaabaya. Horta xilligii systemka, xilli horta saad ogeydba, xilligii Cabdi Iley uu deegaanka xukumayey ma ahayn.
Haye, sida
Cabdi Iley wuxuu ahaa nin yacnii 80% dee deegaanka muquunin ku maamula buu ahaa.
Awood sax.
Waana lagu kacsanaa. Ma Cabdi Iley wax walba oo lagu wiiqayo ayuu ninkaasi samaynayay, wuxuuna ka dhex arkayay 80% ismaamulkii halkaa jiray inay saameyn ay ku lahaayeen, maadaama xilligii ugu dambeeyay haddaa xusuuta degmada Tuli Guuleed buu buuqday. Horta reedku halkaasu ka raacay reerka oo nidaam yacni TPLF iyo barnaamij waxaa quseeya oo siyaasada oo baahday iyo halkan oo nimankan oo dhankan oo OPDO niman la yidhaahdo oo xisbiga Oromiya iyo TPLF barnaamij noocaasa oo siyaasiya oo deegaanka dhex yaallabaa taa keenaya. May fahmaysaa?
Sax.
Oo dhalinyaradii meesha laga abaabulay barnaamijyo noocaasa oo waaweyn oo laysku hayo ayaa arrimaha noocaasa keenaya. Taasayna salka ku haysaa, waana nacayb iyo xilligaa cadaadis uu u muujinayay beesha halkaa kasoo jeeday ee Geri isagu uu u muujinayay. Markii ugu horreysay uu ka jawaabaya taas ahayd, laakiin heshiiskii markii laisugu yimiday ee la yidhi hala heshiiyo, ninkana calankiisu soo qaatay oo waxa weeyaan hoggaanka nabadgelyada Oromiya, hoggaankan maamulkii Oromiya, annakoo Oromo ah iyo annakoo Soomaaliya ayaa wada hadlayna oo heshiis galayna noqotay.
Sax.
Laakiin way suurtogeli weyday nidaamkii uu isku dayay ee Soomaalinimo in lagu wada heshiiyo, way suurtogeli weyday, wayna diideen iyagu arrintaana, way joojiyeen oo waxay dhaheen annakoo Soomaaliya baad noo ima, annakoo Oromaa baad noo imaanaysaan, annakoo Soomaaliya maaha. Waa taa wey. Marka nin yahon waxba dood ma dhalaysa, macna ma samaynayso in halkan maaragtay maanta oo dhan aan ka calaynana waxba ma sheegayso. Xigmadda meesha taalle ee ugu weyni waxa weeye nimankaasi hadday maanta Soomaali baa nahay odhan lahaayeen oo calanka Soomaaliyada wada qaadan lahaayeen, wallaahi bilaahi tallaahi annagaa tukaa saaran lahayn, inaan been kuu sheegayni. Hadday calankaa ka leexdaan, haa, calanka Oromiya sitaan.
Way marka calanka hore miyay sitaan? Calanka hore miyay sitaan?
Hadday calanka Oromiya maanta ka leexdaan, annagaa tunkaa saaran lahayn.
Way ha
May fahmaysaa? Marka niyo horta waa taas weeye. Hadda isagu hadduu calanka Oromiya uu dhigo, wax we have no problem with them. Hadday maanta Soomaali noqon lahaayeen, cid walba madaxay bay ku qaadan lahaydba. Anaa kule waa sababta loona ilaalinayo ee mataqaanaa loo waxaynayo weeye.
Hal su-aal hal su-aal baan rabaa Nimcaan inaa weydiiyo.
Way Way baroon baan halkaa ka siinayaa, may follow
Ha, maya, Nimcaan hal su-aal baa weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay horta tan labada kilil iyo deegaanada iyo taa siyaasadda waa
Haye.
Arrintaa su-aasha uu ka jawaabaya muuqaalka la wareejinayana hadda maaha, qof walba uu garanaya.
sax inay gacmo
Baron Harfo waa garanaya, cid walbana waa ogyahay. Not now.
Maya, arrimahan maya, ninkaas ninka hadalkaaba isoo gaarin, ninka jawaabta aan ka siin lahaa muuqaalkaas waata hadalku ima soo gaarinba, waqtigeeda soo gaaraan taa ka jawaabay.
Waa xilli hore, sax.
Nimcanow, maadaama hadda calanka ka hadashay, ma ka tirsanaanta kililka afraad ay ka tirsan yihiin baad aaminsan tahay inay Oromo ku noqdeen? Markii ay jilicsanay deegaanka Soomaalida ka ahaydna, ma waxaad u taqaanay Jaarsa inay Soomaali ahaayeen markaas?
Okay, su-aashaasaan kaaga jawaabaya. Niyo horta waxyaabo xaqiiqada ka fog baa jira oo dadka Soomaalida aad looga iibinayo.
Waa su'aal wanaagsan, sax.
Niyo hown barnaamijkan hadda idinku aad wadaan ee filinkan ee nasabka ee tusaale halkan yaalla, markuu halkaa ay joogaan iyagu ma aaminsana mana wadaan. Eeg, the way of reality waxa weeye, aniga maanta haddaan ku imaado oon kuraa war nin Soomaaliya baan ahay, nin reer hebela baan ahay, dee nin reer hebel reer hebel aad igu baranaysaa, Britolna sidii baad igu imaanaysaa, soo ma?
Haye. Sax.
Marka miidiya la joogo haddaan ku idhaahdo Soomaali baan ahay, markaan waddankii la joogana aan waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku roon yahay dalkii iyo deegaankii iyo dadkiiba ay kuleeyihiin Oromiyaanu nahay, oo haddaan heshiis wada galayno labadayadu aan wada fadhiisanno oon heshiis xataa wada galayno, nidaam Oromiyaan isugu imaanayno, marka miidiya la joogana Soomaali baan ahay, kii kale halkaa marka tagtana Oromiyaan ahay uu kuleeyahay, markii systemkii iyo heshiiskii iyo faktigii la isugu yimaado, dee suurtagal ma noqonaysa in adeer. Marka daweyga meesha yaalla waa kaa wey.
In adeer Nimcaan, hadda mar labaad aa kuugu celiyo Soomaalinimada.
Baron Harfow, Baron Harfow, adigu hadda maya, Baron Harfow, su-aal baan ku weydiinaya.
Inaad damaya inaad hadda fiiri saa u dhigta fiiri inaad Nimca horta isugdee inaad hadalka ba hadalka dee Nimcaan hadalka iida, Nimcaan hadalka iida saaxiib.
Maya, Baron Harfow, Baron Harfow, su-aal baan ku weydiinaya. Baron Harfow, adaan su-aal ku weydiinaya.
Isu daayo, way way baroon.
Horta su-aasha aan ku weydiiyey Nimcan maada ka jawaabin, waa marka koowaad.
Horta hadalkayga hadduu ninkaa beeninayo niyo, horta fiiri niyo, adigu nin dira baa tahay, waan isla fiiri.
Inaad dee iidaa inaad bal iidaa dee Nimcaan.
Mayana, waan kuu daynayaa, waan kuu daynayaa, laakiin waxaan rabaa waxaan rabaa eeg hadalkaygi oo niyo fiiri horta
Waan ku dhageystay markaan qaatay iidaa.
Garad Nimcaan oo hal minute sug kadibna
hadalkayga hadduu ninkaasi beeninayo, anigu hadda arrin baan ka hadlay. Ninkaa horta hadalkaan ka hadlay ma wax dood uu ka qabaa? Weydiiya ninkaas, ninkaa odaygaa wax
Es
mee waan weydiinaynaa
dooda miyuu ka qabaa?
haa, inaad bal isug hadda anaa ku qeexaye.
doodaasi way. Haye.
Qaabkaad uga falcelisay su-aasha iyo qaabkan kuu weydiiyey waa different.
Waxaa tiri markuu halkaa joogto wuxuu ku leeyahay anu waxaan ahay Oromiya. Ha, wiilka Jaarse ee jilicsanay jooga waa Oromiya.
Okay.
Oromiya waa
Anigu okay, waxbaan ku fahansiinaya. Anigoo jinacsani jooga. Okay, fiiri, anigoo jinacsani jooga.
Nimcasaan maad ahaan jirin, walaalo maad ahaan jirin.
Oromia,
Baroon, su-aasha dhamee.
No, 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 isdejin adeerte. Qaabka hadalka iidaa aan dhammaysto. Markaan ku idhahdo Oromiyaan ahay, Anaa Oromo ah iyo Oromiyaan ahay, horta waa two difference waay.
Haye. Midna waa qoomiyad, midna waa waxa weeye.
Anigu markaan gaadsan ahay, anigu markaan gaadsan ahay, haddaan deegaankayga kililka afraad ku darsado, waxaan ahaanayaa wiilkii gaadsan ee direed ee baroon ahaa, deegaankiisuna degana Oromiya.